Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Baanka Adduunka, kuwaasi oo ay ka wada hadleen halka uu marayo mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda Somaliland. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wafdigan ujeedada socdaalkoodu la xidhiidhay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen heerka Somaliland uu ka marayo mashruuca dib u habeynta maamul wanaagga ee maaliyadda Somaliland.
Maanta waxaa noogu yimi xafiiska nagu soo booqday wafdi ka socda Bangiga Dunida, World Banka. Wafdigaasi ujeedadiisu ahayd inay qiimeeyaan halka uu marayo mashruucii maamul wanaagga maaliyadda oo loo yaqaan afka Ingiriisiga PFM. Waxay kulamo badan ay la yeesheen tiimam ka socda amba shaqaalaha wasaaradda ee departmentada kala duwan, hadda mid waliba halka shaqadooda ay marayso. Waxaan isla qaadanay iminka arrinkaasu meel wanaagsan marayo. Waxaananu ka codsanay inay taageeradooda sii wadaan, isla markaana kor u qaadaan sidii aynu ugu guuleysan lahayn inaynu u guuro u wareegno systemka cusub oo la yidhaahdo IFMIS la yidhaahdo, oo wax walbaba runtii siduu u noqon lahaa yani hab loo geliyo, loo isticmaalo, warna looga helo systemkan IT-ga amba maxaa dhaha teknolojiyada. Marka shirkaas runtii si wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaanu uga mahad celinaynaa World Bank mar walbaba taageerada ayna siiyaan iyo deeq bixiyayaashaba taageerada ay naga siiyaan sidii aynu kor ugu qaadi lahayn maamulka maxaa yidhahdee maaliyaddeena iyo maamulkeena guudba.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ka socotay Baanka Adduunka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay Somaliland u yimaadaan sidai ay wax uga ogaan lahaayeen halka ay Somaliland ka marayso heerka maamul wanaagga. Waxaanu tilmaamay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Somaliland.